Sheekh Cabdilaahi Cumar Xaashi Barbaraawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta khudbadii salaada Jimce ee masjidka Madiina ee waqooyiga magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay sidii ay ku bilaabmeen takfiiriyiintu, isagoona sheegay in Xasan Albanna uu ahaa shakhsigii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa ururka Ikhwaanulmuslimiinka. Sheekh Cabdilaahi Cumar Xaashi Barbaraawi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Ma doonaysaa inaad ka badbaaddo fitanka, dagaal fitna ah, xaqdaraa, gaalaysiin xaqdaraa, iskhilaaf, kooxaysi? Xaakimka muslimka ee kuu taliya iyo ummadda islaamka u taliya xubin ka mida un haw, meel kalena xubin ha ka noqonin. Jamaaco kale oo jamaacada laga sii hoos sameeyey xubin ha ka noqonin. Jamaacada noocaasa maanta waa la yskaga tegey, waxaana la jidaystay oo in badan oo wadaadada iyo kuwa dacwadda ku abtirsanaya ka midii ay iska jidaysteen jamaacad iyaga u gaar ah. Waana wax bilaabmay qarnigii 14aad, intii ka horreysay wax jira ma ahayn. Walihaada bay culimadu ku tilmaameen bidco. Ciddii u horreysay ee bidcadaa bilowdayna wuxuu ahaa Xasanulbanna oo aasaasay xisbiga la idhaahdo Alikhwaan Muslimuun, oo ah jamaaco uu ka dhex sameeyey jamaacadii muslimiinta oo khilaafkii hore sii ballaadhisay, oo fitan fara badan oo kuwa maanta aynu ka hadlaynaa ay ka mid yihiin sabab u noqotay. Fikirka khaarijiga ee takfiiriga ah cidda bilowday Ikhwaan Muslimuun la xidhxidhay bay ahaayeen oo jeelasha kala soo baxay. Sayid Qutb min alikhwaan muslimiin buu ahaa. Kutubta ay maanta cuskadaan takfiiriyiinta iyo khawaarijta adduunyadan inala jooga badankoodu waa kutubu Sayid Qutb, sida hore aynu u sheegnay. Jamaacaad baa markaa la samaystay, dowlado dowlada ka hoos samaysan. Waddan miyaad aragtay nin xaakimo muslimi uu ka talinayo oo haddana madaxweyneyaal kaloo qarsoon leh? Waxaynu naqaanaa waddankeena iminka aynu joognaa madaxweynuu leeyahay, soo maaha? Wasiiruu isagu magacowday. Magaaladan aynu ku noolnahay degmooyin bay leedahay, degmo kastaa nin maamula oo guddoomiye ah ayay leedahay. Qaar baa ka sii hooseeya ilaa maamulka halka u hooseeya uu gaadho. Kuwo dowlad haddaba noocaasa baa jiro idinka dhex samaysan oo idinku aydaan ogeyn, oo lagu leeyaho madaxweyne waa amiirkii jamaacada lagu leeyahy, madaxweyne buu ka dhigan yahay. Wasiirana wuu magacowday, wasiirkii dhaqaalaha, wasiirkii xataa difaaca iyo jihaadka ku jira, wasiirkii siyaasadda, wasiirkii waxbarashada, wasiirkii xataa dumarka ayaa ku jira. Markaasaa magaaladaasaa degmooyin loo qaybinaya, degmo kasta waxay leedahay nin iyaga madax uga ah oo kaa ummadda ka dhaxeeya aan ahayn. Markaasaa gobol kastaa wuxuu leeyahy inagu barasaab baynu naqaanaa dowladdu ay magacowday. Gobol kasta barasaab baa loo samaystay oo la leeyahay waa amiirkii jamaacada ee gobolkaas.